Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka soo kabanaysaa burbur, waxaana soo kordhaya saameynta ay ku leedahay horumarada iyo soo kabashada dib u dhiska caasimadda Soomaaliya. Waxaana magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconaya howlo dib loogu dhisayo dhismayaal dhaadheer iyo dayactiro lagu sameynayo dhismayaasha burbursan, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ay wadaan dadaallo ay ku maalgashanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalkooda hooyo. Qaar ka mid ah injineerada iyo fuundiyada ayaa ka hadlay dhismayaasha ay ka wadaan magaalada Muqdisho.
Wallaahi horta hadda dalka waa dhismooyaa, maasha Allah. Annaga hadda waa beri aan u badannahay. Ugu yaraan waa beri hadda waxaan ka wadnaa toddoba guri ama sideed guri markay tahay, wax dayactir ee gooni waaye, waa fahmaysaa muleena. Marka saasay wax u jiraan, aadayna u fiican tahay shaqada. Faa'iido badanaa ku jiro, dad badanaa shaqo baranaayo, magaalada horkacay sameynee, waddooyinka waa fiicnaanayiin. Hadda sida oo Xamarjajab oo kale interloogaa waa aragtaa muleynaa, guryahaasi u qurxiyiin. Marka intana saas oo kale Ilaahay noo dhigaa, waddankan waa noo fiicnaanaa.
Wallaahi maasha Allah, annaga maxanaa fuundiyaa nahay. Waxyaabaha joornaatiin aan ka qaadano ciyaalkeena aan ku maareysanaa, alxamdulilah. Wallaahi maasha Allah, horta macnaha hore waxaa loo dhahi dal walba dadkiisaa dhisto. Marka anaga maanta diyaar waxaan nahay dalkeena inaan dhisano, inkastoo lacag aan ka qaadanonin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dalkeena aan nadiifsano, aan dhisano.
Axmed Diiriye Cabdi oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay bilicda caasimadda magaalada Muqdisho, siday ahaan jirtay 10 sano ka hor iyo siday hadda tahay.
Runtii magaalada Muqdisho siday sala ahaa jirtay siday maanta tahay farqi weyna u dhexeeyo. Waa sadar muuqda su'aal ka dhan, way iska caddahay. Muqdisho maanta way soo noqotay, ummadda Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin meel kastay joogaan. Ka dhallinyar ahaan siday maanta tahay si ka weyn inay noqoto ayaan u rajaynayaa. Muqdisho waa muraayaddii dalka, waa caasimaddii Soomaaliya, waana ku faraxsanahay. Ka shakhsi ahaan, ka Axmed ahaan, Muqdisho sale siday ahayd iyo siday maanta tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Runtii Muqdisho 10 sano ka hor meeshaan waxay ahayd meel aan la mari karin oo laysku fiiqdo oo laysku furto. Maantana waad u jeeddaan, alxamdulilaah. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Marka nimcadan waa nimco rabbaanigo Ilaahay oona siiyey. Marka waa inaan ku sugrino annaga si aanan loo weynin nimcada maanta aan haysanno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Jakeete, ayaa ka hadashay dib soo noqoshada bilicda caasimadda magaalada Muqdisho.
Bacdisalaan, sidaad ogtihiinba caasimadda waa caasimadda dalka hooyo, waa caasimadda Soomaaliya. Caasimadana sidaad ogtihiinba magaalo walbaba caasimadeeda waa meesha keliya ee bulshada Soomaaliyeed qof kastoo magaaladeeda ku faanta ee tahay magaalada Muqdisho. Waad arkaysaan horumarka ee u tallaabsanayso magaalada Muqdisho, lama soo koobi karo. Waxay sameyneysaa heebadii hore u lahayd magaalada Muqdisho ayay dib usoo idlaatay, ay soo celisay ganacsigii oo laba jibaarmay, dhismooyin qurux badan oo midkii hore u lahayd heebadii u lahayd heebad ka wanaagsan ayay magaalada Muqdisho u tallaabsatay, daaro aada u qurux badan, ganacsatada Soomaaliyeed oo dib ugu soo celiyay dhaqaalahoodii, horumar ay sameynayaan, dadkii Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dib usoo noqday.
Berisamaadkii ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ahaan jirtay mid soo jiidata indhaha bulshada caalamka, waxayna lahayd goobo ku habboon dalxiiska iyo dhismayaal dhaadheer. Maxamed Jawhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.